Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada wararka weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan ciyaaraha galabta la ciyaarayo Ingiriiska, min Arsenal ilaa iyo Liverpool iyo waxyaabaha laga leebaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa derbiga Manchester, sidoo kale waxaan eegi doonaa Real Madrid, Barcelona oo sanadkan u muuqata inay ku guuleysan karta gebi ahaanba tartanka weyn ee Champions League. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waxaweyaan galabta waa galab ciyaareed oo Arsenal iyo Everton waa 6da maqribnimo, Liverpool iyo Fulham waa 6da maqribnimo. Waa la isgadgaada galabta, waxa waye nin walba tiisa haysta yaa kolba. Waxa weeyaan reer Liverpoolna jibaalkooday galayaan, reer Arsenalna macnahtooday fiirsanayaan, ninba nin u fadhinayaan galabta jirin runtii. Ya Liverpool isbuucii lasoo dhaafay baa Everton laga wareejiyey, Arsenal bay hadda loo dhiibayo, yani sidii jadwalka kusoo aaday. Marka Liverpool iyo Fulham bay la ciyaarayaan, labadooda maqribka ay soo galayaan. Dhankan Spain 11-ka habeenimo Real Madrid baa caawa soo geli doonta. Dhankan Germany Leverkusen 5ta galabnimo, Munchen iyana 5ta galabnimo, Juventus iyo Venezia baa habeenka jira. Dhankan Talyaaniga 11-ka habeenimo oo Rudin baynu ciyaarta soo geli doontaa. Waa ka Arsenal iyo Everton markay ciyaarayaan. Tababar wuxuu sheegay Gabriel in tababar kusoo laabtay, marka ciyaarta waxaa la milaynayaa inuu ninka imaan karo. Calafiori iyo Zinchenko laakiin way maqnaanayaan. Arsenal way ka adag tahay Everton, taariikhda 102 jeer bay kuwan u garaaceen. Waa taariikhda koox ka tirsan England koox kaloo England ka tirsan ay garaacdo tirada ugu badneed weeyaan taariikhda, 102 jeer ay garaaceen. Xil Everton laba jeer bis ay ka badisay Arsenal 32 ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Marka Everton way ku liitaan oo kuwan iska celiyaan, marka garoonka Arsenal bana lagu ciyaaraya haddaba. Laakiin Arsenal way liidataa sanadkan marka loo eego labadii sano hore. Daacadii Arsenal sanadkan Liverpool ay kusoo aadeen iyadoo horyaalka ay rabto inay qaado, Arsenal oo dansana kusoo aaday. Arsenal waxay ku duceysan jirtay Ilaahay Man City idinka jiifiyo. Man sanadkii laga jiifiyena Liverpool Ilaahay ku kiciyey. Waa sababta uu Arsene Wenger kor u dhihi jiray Arsenal. Wuxuu yidhi labadii sanad oo lasoo dhaafay iyo wuxuu yidhi mataqaana Arsenal waa in chance-ka ka faa'iidaystaa wuri macnaha, haddii kale balaaya soo kacaysa. Markaas Chelsea maba jirinba ya Man City, Everton, Man City waxaa tartami jiray iyo Arsenal baa tartamayay. Feri hadda maxaa lasoo kiciyey? Liverpool oo jiiftaa lasoo kiciyey, Chelsea oo jiiftay oo weliba jiif dheer ku jirtay ayaa lasoo kiciyey, hunguri ku jira. Marka wuxuu dhahay mataqaana hadda Arsenal ha qaado horyaalkan buri, maxaa yeelay waa lagu soo kaca. Hadda chance-ka haddii Man City ay lumiso iyada unbuu horyaala soomahan, hadhow dad badan ay imaan doon. Hadda waa sidii baa taalla. Marka Arsenal daacadii seasonkan way xun tahay, way ku liidataa, way aad u liidataa ya maxaa yeelay labadii season hore oo ay Man City la tartamayeen bay aad u kacsaneen xilligan oo kale Arsenal. Fiiri, 15 ciyaar kadib Arsenal xagan waxay haystaa 9 dhibcood, laakiin labadii season hore xilligan oo kale, seasonkii 2023 waxay haystay 40 dhibcood xilligan oo kale. Aba Arsenal 40 ma haysta, ma laga qaado horyaal al sanadkii City lagu kici dhib. Waa season kale waxaa jiray oo lagu saddex labaatan afar oo kii horena waxay xilligan oo kale haystay 36 dhibcood, kii korina 40 haystay, haddana 29 haystaa. Macnaha Arsenal hadda ay galab galab tahay waa ya shaqo ma rabaan Arsenal. Meeqa sanadka seasonkan todoba ciyaar bay lumiyeen dhibcee, ya shaqo ma rabaan. Marka Arsenal waa sababta sanadkan ku cadaynaysa nimankan inaanu meel u socon. Midda kale, Arsenal maba dhacdaba galab noocan oo kale marka Premier League la ciyaarayo maqribiyada xilliga England 3da PM ya ma dhacdo in laga badiyo horyaalka England kulan Premier League ka tirsan. Tan iyo Abril 2022dii ma dhicin in laga badiyo. Marka waa taa Jesus zero Allah, ninkan qoomku wuxuu kamid yahay gool la-aanta. Hadda isaga wuxuu marayaa 22 ciyaar Premier League oon wax gool dhalin buu marayaa. Ya 22 kulan Premier League gool ma dhalin, walow Everton ay tahay kooxda ugu jecel sideed gool uu ka dhaliyay Leziyash Premier League ciyaar wa. Markaasuu Arteta wuxuu ku dhahay aniga ciyaaryahan ma rabi January ee kuweygaa raba. Maxaa haystaa aad masaakiina tahay? Jesus iyo Aweriyan wadataa iyo Raheem Sterling iyo wadataa iyo Kai Havertz wadataa, zeerayaal aday ku ciyaaraan. Markaas waxaad leedahay hunguri ay ahay horyaal ah ma rabti horyaal. Nin tabartiis aqaan baan la yaaba oo suuqa markii laga hadlo wax xariif iska dhigay, waaweynka iska dhigayo. Kii kalena wuxuu lahaa shalay Pep Guardiola wuxuu lahaa aniga ciyaaryahanada ii maqan hadda ii soo laaban. Yaa ka maqan? Stones iyo Akanji bis waxaas lebaa iyo Fodengaas kuwaas usoo laabtaan maalin qaarkood boo joogeen, saasay indhaha mirig mirig ugu siinayeen. Waxa lagu leeyahay macnaha aniga kuweygii la inay ii soo laabtaan leen rabaa. Waa socolaayin gaarigaas waa dhaqaaqi la'yahay. Gaariga waxa u baahan marka in la kiciyo oo dad suuqa laga raadsado. Waa isleeyihin kawarladoodu, waana zeerayaal, dadka inay qabsaan inay la tartamaan ma rabaan. Kooxoodan waxaa u ciyaar oo goolashaba ka guurtay. Mid Grealish lahay 44 kulan gool ma dhalin, hal sana ku dhamaatay. Mid Safin lahay 20 kulan buu galay, wax ma dhalin. Kooduku lahay 2 bil 3 bil hal buu ku tuurtaa oo goola. Kan Jesus 22 kulan Premier League wax goola ma dhalin. Ya markaas waxa leeyahay anaga suuq ma rabno. Dadkaas oo waxaa iska dhigaysiin oo xooga iskale Liverpool oo kale weeryahanadooda saasay u da'ayaan, 90-ka weeryahan la haysata. Ya waa ka ar an maxaa warkaas gelina ka aamus Maxamed dadkan.
Ha saanay rabaa in adduun ku dhaqdaan ka leexo. Okay, midda kale, Arteta waxa weeyaan Everton waxay kamid tahay kooxuu ku dhiban yahay. Guuldaro ugu badan Arteta Arsenal Premier League tababar u ahaa Gunners, City, Aston Villa kasoo guuldaro kasoo gaartay. Sidoo kale Everton waa koox kale uu ku dhiban yahay. Marka taas waa taa. Midda kale, Arsenal ciyaarta galabta ka hor waxaa leeyahay runtii iska jira kornooyinka waa ku fahmay, inkastoo yacni Monaco gool caadi laga dhaliyay. Arsenal waa saas, macnaha maalintii Fulham waxaa laga rabay, macnaha haddii gooshii laga xiray, waxaa laga rabay inay banooniga caadi dhag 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 siiyaan, macnaha koorno aynu macnaha yacni koorno maalmaha qaar ma ku marayso, laakiin waxaa la rabaa Arsenal inay ku tiirsanaad banooniga caadiga ah, caadi dadka u waasho ay soo saarto ay ka dhaliyaan la rabaa. Walow ciyaarta Monaco saas ay ku sameeyeen, koorno dhanba Arsenal ay weysay, laakiin gool caadi bay kaga badiyeen Monaco. Laakiin Monaco waxbaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay koornooyinka habka loo difaaco Arsenal. Arsenal iyadaa la mashquuliyey, shaqo guriga loo diray, macnaha dadka iyada koorno ku mashquuli jirno, koornaa laga baxa, xaggaa laga soo dudaa, laga soo ordamo, ayadaa la waalay, goosheeda loo saftay. Waxaa la yidhi koornada ha soo gataan Arsenal, anagana goolkeeda aag istaagayna. Arsenal waxay ku khasban tahay inay kuwaas oo goolkeeda aaday inay ilaaliso, kii koornaha soo gamaya inay ka ag taagnaana mid kale loo soo diray. Farqiga inta qof ee Arsenal koornaha madax u geli lahayd way waxaa ka badnaa kuwii Monaco ka badnaa. Waxaa leeyahay taatikadaas malaha Arsenal way cabsigelisay. Taatikadaas malaha waxaa laga baqaya kuwa Premier League inay adeegsan doonaan. Macnaha Arsenal maalin waxaa lagu sameeyey, maadaama ay kooxda ugu koorno dhaliska badan Yurub oo dhan, horyaalka xataa ma ahan, 22 macnaha ay dhaliyeen koorno tani xagga lasoo dhaafay. Jover ninka koornooyinka xataa boor loogu dhajiyey London toddobaadkan ya, oo dadkii dhan ay yaabeen oo macnaha ciyaartooyga meesha sawiradu yaaleen la ag dhigay. Laakiin waxa weeyaan feri toddobaadka marka wixii meesha ka dhacay waxay ahayd waxyaab leh oo Monaco ay sameysay. Marka Arsenal marka koorna ay soo gami jirtay, kooxii dhan marka oo kooxda ay la ciyaareyso difaac ay soo wada geli jireen, koorna ay ilaalin jireen dhammaantood. Ya Arsenal waxay samayn jireen iyana gadaal ay kaga degi jireen, hal meel kusoo ordi jireen, ma jirto. Monaco todobaadka marka aqliga keeneen waxay tii ay ahayd Arsenal marka koorna soo gamaysaba waxaa lasoo diray saddex ciyaaryahan Monaco lasoo diray. Waxaa la rabay iyaga weerara koornada anagaa soo waxaynin dhagar counter attack ku qaada. Marka Arsenal waxay ka cabsatay dadkan koornada haddii ay Arsenal ka khasaarto dhagarag in laisku siiyo oo Arsenal goolkeeda la weeraray bay ka baqeen. Marka Arsenal waxay ku khasbanaatay qaar kamid difaaceeda inay kaga tagaan, macnaha qaar kamid difaaceeda inay meesha difaaca kaga tagaan bay ku khasbanaadeen. Fiiri, kow, labo, saddex bay kaga tageen, iyagana saddexa loo soo diray. Koornaha Arsenal utaaliyaa goolkeeda lagu maqan yahay, macnaha dadku waa dhibeen ya midka koornaha soo gamayna mid kale la agdhigay. Taas waxay ka dhigantay Arsenal tirada meesha ugu jirtay koornaha oo goolkan dhaliyaan rabeen way yaraatay. Marka waxaa leeyahay tan waa fursad cajiiba, tan waa qof kasta wuxuu ka barko. Maalid waxaa lahaa war waa la cabaaday falanqeesh, waxay war waxaan saan banooni kuma ciyaari karno, war waxaan waa dhib, koornooyin saan dadka lagu gaadayo macquul maaha, dadka banooni caadi ha ciyaaraan, banooni open play ha ciyaaraan baa la lahaa. Hadda waa la helay. Arsenal idaa yaabtay, anaaba koorna soo gamooye, may maxay goolkay ka jiriyeen yidhahdeen, waa ku weerarayna Allah. Marka kubaddaas aan soo difaacno aan counter attack kugu qaadayna. Arsenal waxay ku khasbanaatay dadkii meesha difaacyadii ciyaaryahanadii Arsenal dhan ay soo bixi jiray goolka kooxda kale soo geli jiray in la kala qaybiyo. Maxaan la yidhi marka laba doon wadow doon baa daada. Mar haddii raggii Arsenal meesha isku imaan jiray shaqadii la kala qaybiyo oo qaarna difaac looga tago, yaa inta yar meesha diilinta galays way yartaa Arsenal, marka waxbay keeni karaan malaha. Marka taas waa tibiska le runtii Monaco laga dhaxlay ee laga yaabo in Arsenal lagu celiyo. Marka waxaa leeyahay Arsenal markay corner kusoo gami rabaan, idinkana saddex nin soo dirsada, goolkooda hasoo macnaha ha sii ag istaagaan dhexda camal ha yimaadaan, oo markii kubaddaas ay soo laabato counter attack ha loogu qaado. Marka Arsenal waxay ku khasab tahay taas tee dhici lahayd yaa koornadaba inay ka sabraan oy goolkooda ilaashtaan ya. Marka waxa weeyaan waa kaa nimankiiyo qorshahaas cusub waa lala helay Liverpool iyo Fulham. Waxa weeyaan ilmahan maalin Arsenal katiin bay ka galeen, waa arki doonaa koley oo banooni waa naclaabo, wax kasta suurtagala, laakiin isma lihi ilmahaas difaac ku jiri karo. Ilmahaas waxaan ka baqaa in lasoo baxsado oo maanta dhan weerar le weerar le lagu qaado. Liverpool maxaan ka waadaaday, waliba nin horyaal u socdaan aqaana, ilmaha dhan saas soo saara asnan. Marka maalin waxaa tirahdeen Maxamed, Fulham meelaan ka marna ma lahayn ee difaacay galan aad tirahdeen. Fiir ilmahaas ta ku dhacda maanta, ayaga dhan saas inta loo soo saarto si waxaa arkaysaa ilmihii katiin ama wax u furaad leedahay. Ya hadda maalin saanay goolka ugu shumsanay mo, waxaa arkaysaa fursado fiican oo Liverpool oo goolka in agtooda firaaqi kaga dhigayaan, say macnaa ku counter attackayaan. Waa arki doonaa kolley. Liverpool iyo Slot waxay sheegeen Jota iyo Chiesa in ay ciyaartan iman karaan. Alistair ganaaxii shanaad ayuu qaadanaya, uu maqnaanaya, laakiin still Ibrahim raggii kale way maqnaanayaan. Weliba Liverpool saddex jeer xaga lasoo Fulham ay la ciyaareen, inta way garaaceen.
Ay ku jirta xataa semifinalka League Cupka, horyaalka. Ay bulkeet ilmahaas u yihiin dadkan lay ku adkeeyaan Arsenal abaari Aran Fulham ayadana lagu weerarsan yahay. Midda kale, Liverpool waxa weeyaan 38 dhibcood bay maanta gaari doonaan 15-ka ciyaar ugu hore Premier League. Dhibcihii ugu badnaa taariikhda koox Premier League ay haystaan 15 kulan kadib 7 dhibcood bay ahayd waqtigii Conte iyo ya, laakiin ninkan maanta 38 uu gaarayaaba warkan horyaalka wuu socdaa. Weliba Liverpool 19 ciyaar bay badisay 22 ciyaarood tartamadoo dhan Slot intuu tababaro u ahaa. Weliba 10 ka mid wuxuu ku badiyey gurigiisa 11-kaas ciyaarood. Marka ninkan 19, 22 kulan Liverpool hogaaminaya uu ku yiri, 19-aan badiyey, ninkan u saaran tahay ka war. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan tan xagga lasoo dhaaf keliya Man City unbaa kaga badan iyaga dhibcaha. Marka kooxda dhibcaha ay kooxda hesho, marka iyadoo taagan positionka looga badin rabo, yacni iyagoo gool lagu leeyahay inay isfurdaamiyaan keliya Man City baa xaga tan xagga lasoo dhaaf ka fiican Liverpool. Liverpool waa kooxda labaad ee ku xigta. Alisson saddex gool bisa laga dhaliyay sagaal ciyaarood Liverpool u ciyaaray seasonkan. Marka wuu soo laabtay maalin bandhigiisuna waa la arkay. Maxamed wuxuu noqon doonaa maanta ciyaaryahanka afraad Premier League. Salah weeyaane sideed ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliya. Nistelrooy laba jeer midaas sameeyey, Jamie Vardyna laba jeer buu sameeyay, macnaha sideed xir hadda korinta gool dhaliyay ayuu haddana mar kale gool sideed xir dhaliyeen. Iyo Zidane Sturridge mara Maxamed Ragaa buu qayb ka noqonayayo. Intaas waa inta. Madrid qudheedu way ciyaarayaan kolley waxa weeyaan ayaantan guulay kusoo laabteen. Tababaruhu imaanshaha Tchouameni aad buu ugu faraxsan yahay. Ciyaarihii Girona Atalanta ayay hadda badiyeen. In rag wuxuu cunuga in rag ay isku dhiban yihiin odaga mugta cunugan saasa ka furka loo taaga ka war. Brazil dhib badnaa, da'daasaa la jiraa, xataa waa yar tahay, barbaar ma jirto micnaha hore inuu ka ciyaaro rabo macnaha Ronaldo ka bad Brazil mugta ka furka la taaga saasa war baan jiro dadan haya wuri macnaha ilmahan waa ay dhibeen wuri. Maalin wuxuu yiri aniga 18 sano jir waa iyo 40 jir waa maku ciyaarsiin wadada yiri, aniga kii aan rabo aan ciyaarsiin, aniga qaylada iga daawur cunuga aad isugu dhiban yihiin. Marka waxa weeyaan cunuga cunug balaayo waa, laakiin waa dhalna calaa ayi xaal. Marka laakiin micnaha ma laha, no sabar ma laha. Laakiin xagga lasoo dhaafay Falcone waxaa leeyahay labadii ciyaaroodba Madrid dhibco bay ka daroob gareeyeen, yani ay ka rideen micnaha ya, oo waxaa leeyahay labadii ciyaaroodba home iyo away xagga lasoo dhaafayba ilmahan nimanka bareej bay la galeen baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Kolley waxa weeyaan tababaraha Chelsea saacad ugu dambeeyey xoogaa uu kasoo durqay arrintii ahayd mar kastoo la weydiiyo waxa la sanadka horyaalka qaadaysa, marka wuxuu ku leeyahay maya maya masaakiinaan nahay, wax ma tarayn, horyaal ma qaadin ku leeyahay, caqlin horyaal ku qaadi. Leicester hadda kahor marka horyaalka ku qaadaysay saasay ku qaadeen. Ranieri marna ma qiran horyaalka inuu qaadi karo ya, kadibna wuu qaaday. Kana sidii wadaa reer Ranieri le isgalaan waa Itaaliya marka koowaad, sidoo kale Leicester uu kaasna waday, kana Leicester uu ka yimaaday. Marka waxa weeyaan markaas wuxuu taagan yahay maalin kasto, xataa maalin ka mug markuu wuxuu yiri anaga tartamayaal mani, laakiin tobaadka waa la qabtay. Fiiri naga daa ciyaartaa la riyay Marescow, runta noo sheega, laba tiimaa qabtay, meel kasta gool ku fardhinaysin, awood adi ka muuqato, naga daa ciyaarta, madaxa naga gelin walaalow, soo baxa la yiri, macnaha soo wada bax. Marka ninka wuxuu yiri waa rajeynaya wuri Chelsea dhawaan inay noqoto yacni tartamayaasha horyaalka Ingiriiska, inay dhawaan noqdaan waa rajeynaynaa. Midda kale wuxuu leeyahay runtii markii aad ku fikirto jaranjarada sida u kala horeysa loo lugta loo kala saarsaaraa, haddaadan u saarin waa kasoo dhacaysa wuli runtii. Yani wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeysa ayaan inaan xoogga saarnaan rabnaa, laakiin haddaan ku fikirno 3 bil kadib, 4 bil kadib, yani maxaa dhacaya, hubaal wuri waa soo hobanayna. Laakiin haddaan maalin maalinta ka dambeyso cayaartan aan ku fikirno inaan qaadan dhibcaha, haddana tan kale aan qaadano, haddana tan kale aan qaadano, waa okay wuri macnaha. Marka waxaan rajeynaya kooxdeeda dhowaan in ay mataqaana tartamayaal noqdaan. Markaas wuxuu diidayaa in lagu fikiro horyaal aan la gaarin May in laga fikiro iyo maxaa la dhahayay tartamadan kale Yurubka ay u tartamayaan in laga fikiro. Wuxuu ku leeyahay ciyaarba ciyaarta ka dambeysa aan ka fikirno si aan u guulaysano. Waa sidii Soomaalida dhihi jirtay runtii, ya geedkii roor lagu koro roora looga soo degaa, macnaha tii la jiray ord lagu koro orda looga soo degayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaan ku fikirno horyaal May dhacaya waa hubanayna wuri macnaha dabcan, laakiin haddaan ku fikirno kulankan ka qaada dhibcaha, yaa nooga xigo miya, ka qaad dhibcaha, ka qaad dhibcaha, ka qaad dhibcaha, Chelsea bay tartamaysaa markaas yiri macnaha. Marka waa run marka laga eego runtii waa ka, laakiin wuxuu yiri weli goolhayii koowaad waxa weeyaan buri Robert Sanchez, aniga waa ku kalsoonaa ninkaas uu tagay waa galab galab. Laakiin midda kale City inay iska habaarta waxaa ku dareemaysaa dhowr waxyaabood oo Man United la ciyaari doonto. Midkood waxay tahay mataqaanaa nimanka inta xagaagii lasoo dhaafay laga badiyay Premier League already, xagaagan inta laga badiyay ayaa ka badan. Waa sababta aynu ku cadaynaysa inaanu wax shaqo iyo shuqul ku lahayn horyaalka guuleystay Premier League. Xagaa hore inta laga badiyay Premier League oo dhan waa 6 8 kulan, hadda inta 5 kulan la ciyaaray ayaa laga badiyay in ka badan. Taas waa sababta ay ku caddahay in nimankan waqtigoodii uu gabagaba yahay, dhammaaday seasonkan, waxa shaqeeyun kuleen. Mid labaad waxay tahay 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay inta Manchester City gool laga dhaliyey ma jirto, xataa koox laga dhaliyey shanta horyaal u weyn qaaradda Yurub: Talyaani, Spain, Ingiriis, Faransiis, German.
Meeqa ilmaha ku jiro? Ilma yar yar badanaa ka buuxo horyaalka oo ciyaara. Ilmahaas taa maynu ogolaan inta Man City gool laga dhali, laakiin laga dhali ma ogolaan. Waa shanta roor weyn Yurub yaa koox inta Man City gool laga dhali 10-kii ciyaar lasoo dhaafay laga dhali maba jirto. Waa midda laad ku cadaynaysa nimankan inay habaa'an yihiin. Midda saddexaadna waxay tahay, mataqaana, tan iyo November bilowgeed waxaa lagu leeyahay ma jirto koox Premier League ka ciyaarta oo inta dhibcood Man City heshay in ka yar heshay maba jirtaba. Yacni koox kasta Man City way ka fiican tahay. Man City tan iyo bilowgii November afar dhibcood bis heshay horyaalka December almaro macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay kooxaha dhan ee Premier League ilma yaraa ka buux mugtaa Premier League, xataa ilmaha yar Premier League xataa ka ciyaara xataa dhibcahaas ka badan bay heleen. Man City baa meesha ugu liidata. Waxay ahayd macnaha tan iyo November kooxda ugu liidata ee ugu dhibcaha yar horyaalka baa lagu leeyahay. Macnaha kooxaha yar Premier League buuxa Man City way ka dhibca fiican yihiin lagu leeyahay runtii. Ilmaha xataa way ka dhibca fiican yihiin oo Premier League ka ciyaara. Amaraa socdo walaal, ifahan, amaraa socdo. Sanadku amar socdo, gool ma ku dhalanayo, waa iska weerartamaysaa, wax ma ku soconaayo, wareer goolka lugama waa kaa dhalanaysaa le kasoo bixi le waaye, wareer le waaye. Amar sanadku socdo waxa weeyaan waa sababtaan ku dhahayo war habeenka lagu maago, habeenka lagu garaacayo. War Messi aa sheegay, Messiyaalo iyo Ronaldo soo wada xataa waa lagu garaacaya. Sanadku amarka socdana waa sidaas, wax walba daad sameyso ma toosiis. Waxaa leeyahay Manchester iyana waxa weeyaan runtii kulamo shooga kusoo socda ayaantan oo away iyo home iyo yaa intaan ciyaar kusoo socda nimanku waa loo yaabaa le runtii. Xilli Jamie Carragher uu qabo Rashford iyo ninka la yirahdaba ha la iska iibiyo le runtii. Yaa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes waxay meesha ku hayaa male le runtii. Inkastoo nin dayru le da yar yahay Rashford le runtii, haddana waxa maha waxa laguma qaadi karo le horyaal Jamie, waxa laguma qaadi karo cunugaas hamaahsan. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay runtii asaga xataa waa in la iska iibiyaa, sababta wuxuu leeyahay jaanisyo badan wuu sameeyaa laakiin discipline ma laha. Markuusan kubadda hayn maanta dhan ganuunac buu ku jira ay guryane. Dhinaca kale Gerard Piqué wuxuu leeyahay qof kasta dooq uu leeyahay. Aniga ciyaaryahankan ugu jeclahay Barcelona, wuxuu leeyahay wax kale cid kale maahan, uu leeyahay waa Cubarsi. Ya qof kasta Lamine buu ka hadlay, uu leeyahay aniga Cubarsi aan ku haysta, uu leeyahay ilaa nin walba difaac, ninkii difaaca uu ku haystaa mugtahay shaqo isku shaqa ay yihiin. Balse Barcelona waxaa la rajeynayaa weerarkooda inay formkooda dib u helaan. Yamal 18 gool ayuu kooxda xagaagan siiyey oo intuu dhalintuu caawiyey 20 ciyaarood. Raphinha 27 gool ayuu kooxda siiyey intuu dhalintuu caawiyey 23 ciyaarood. Lewandowski 5 gool ayuu kooxda siiyey intuu dhalintuu caawiyey 22 ciyaarood. Weli nimankan waxaa leeyahay way kacsiino. Xil waxaa leeyahay Barcelona markay saan ku socoto kale Champions League ay qaadi jireen. Waxa weeyaan Barcelona shan ciyaar ay iminku badisay Champions League. Markii ugu dambeysay Barcelona shan ciyaar xiri Champions League ay badisay, all the way koobkay qaadeen. Ya markaasna 2045-tii ahayd, sagaal ciyaar xiri intay badiyeen, all the way koobkay qaadeen. Marka markii waxa lagu leeyahay mataqaanaa yacni Barcelona macnaha sidan oo kale si kasii fiican ay ku socdaan, macnaha shan xirri bay marayaan. Ugu yaraan markaad aragtaan Barcelona oo weli sii badinaysa ugu yaraan toddoba, sideed ilaa sagaal ciyaar xirri markaad aragtaan baa le runtii ya Champions bay noqon jireen, iska jiro koobka Champions League bay qaadi jireen. Weliba sanadka macna labada koox xagaa la soo dhaaf final Champions League ciyaaray way garaaceen. Marka waa ka marka dabeecadan waa dabeecadii Barca ku qaadi jirtay le Champions League. Midda kale Barca waxay warku sheegayaan Jonathan Tah in weli wadahadal u socdaan, ilaa haddana qarka u saaray ninkan free inay ku qaataan bay doonayaan. Bayern Munich way kaga horeeyaan baa leeyahay tartanka ninka. Xilli garsoorihii daraad laga casilay Premier League gabi ahaan la arkay sac ugu dambeeyay, markii ugu horreysay la arkay isagoo banaanada maraya. Garsoorahan waxaa la marka koowaad waa cabtooy, midda labaadna waxa weeyaan kooxuhuna ma jecla. Hadda kahor waxaa la arkay video waxaa laga duubay isagoo Liverpool caaya, muuqaalkaas buuq ayuu ku furay. Marba haddaad garsooro tahay, dad kooxuhu kala xigsanayso leedahay aniga kooxdaas waaba necbahay, caynayso, wareer waa. Ama sidoo kale waxaa la arkay marna isagoo bahasha waxyaabahan balwadda isticmaalayo, sanka ka qaadanaya. Marka waa ka waar asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.